Maanta oo kale waa maalin farxadeed oo waan faraxsanahay. Dadkaygii reer Somaliland ah waxay noqdeen maalin ay wax badan kala arkeen. Ilaahay baa kuma daraaday, dadkii xerowga ahaa waa garanayeen. Hadda oo kale waa markii salliga Nebiga la kala goosan jiray. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, ya Xabiibi salaam calayka, salawaatullah calayka. Wariga raalli ahaada dadkii xerowga soo marayna, wanigaa xusuus keliye taasoo laysla ogsaday baan Ilaahay ku tusino. Xagga cadar layskaga soo bilaabay, bif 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 bif. Intaas waa hordhacaan ka imaada. Dadka reer Somaliland halkan igu xidhan iyo dhammaan dadkeena waxa weeyaan ku nool geyiga Somalilandba waa ammaanaya, waa ammaanantihiin. Niman yahow, arrin aan idinku ammaanayaa baa jirta. Halkan aynu taagannahay 2 sannadood ka hor ma idinaan joogin. Shalay toban muuqaalkaa soo duubay waxaa islaa baallaha laga yaacay. Hase ahaatee wax fara badan baan ogaaday in dadkeenni wax fahmeen oo ay update noqdeen ayaa halkaa iyadaa ka ogaaday. Bal hadda wararkii ugu dambeeyey update-ka waa idinla wadaagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga share gareeyo, kusoo biray halkeena YouTube. Waayahay, aynu ku bilowno. Shalay tole halkan muuqaal baynu iskula wadaagnay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa maadaama oo Carabi ay danteedii eegatay oo ay dhowr iyo 50 waddan samaysatay oo waxa weeyaan nimankii halkaa lagu garaacaya iyagu saa u eegi waaye, Ilaahaygoo kuma daraaday Somaliland waa inay danteeda eegata. Anigu waa taantaagnaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, dhowr sano ka hor, malaa 7 sano ka hor iyo waxa weeyaan 5 sano, 6 sano ka hor meelaha halkan aan maanta taagan anigu maan joogin. Anaa waa halkan ka gebyayayo, waxa weeyaan halkan lahaa Soomaali caynkay tahan cidi ka saaray, cudad iyo qabyaaladina waa cudur isidha, inkastaan camiro waana waa igu cilay. Halkan anaa ka gebiyay oo waxaa ka tirinayay. Hase haatee waxaan ogaaday Soomaalinimadan iyo waxaan aan ka sheekaynaya anaa wax jira baahay. Haddaba fiirsada, anoo Somalilanteeda aaminsan oo Ilaahayba kuma daraado kuma samadiiday, waxa weeyaan dalkayga ogoloo jecel ayaan haddana ta Soomaaliyeed guudna ka hadlay. Waana ajaaniibtayna soo gasha iyo Ilaahay kuma daraaday meeshan Oromada ina qabsatay iyo Itoobiyaanka iyo waxyaabahaadka kan aan ka cararaya lahaa ka carar kaa Soomaaliga iga kaasaa wax isu tihi. Laakiin waxaan ogaaday anaa waxba isu ahaynba, nin waliba inuu dantiisa eeganayo, dantiisa igu wato. Ninka halkaa jooga 60kii markaan walaalo ula tegey tii aan ka soo qaatay la ogaa. Haddaba fiirsada, 60kii markaan anigu walaalo ula tegey ee aan ordayaan dowladayda iyo dalkayga u sadqeeyey ee halkaa aan ugu tegay, waxa maanta aan ka dheefay iyo waxaan ka dambarsaday aan oga. Haddeero ay tahay oo 33 sannadood wax ka badan aan halkaa taaganahay, ninka lugaha isagu sidaa ay haye igu marinaya xaasidayeen. Ninka waxa weeyaan halkaa marka heshiiska MOU-ga ahaa soo galay afarta baalloodiga yaacayay ee lahaanaa bad bilaasha bixinaya uu yahay. Ninkii lahaa waxa laaliya waxaa macdan igu jiray walka iyo Turki baan u saxeexaya inuu yahay. Ninka nololba aanay ogoleyn inuu yahay. Ninka ajaaniibkan shalay toole lahaa waa arkaniska erayo kaasaa kaa xiga, ninka iga xunba inuu yahay. Waxaasoo dhan baan ogaaday. Sababaan markaa waxa weeyaan Soomaali uga sheekeeya meeshaba ma taallo. Arrinkan u socdaa waa hordhac. Waxaan idinku ammaanayaa shalay tole muuqaal danteenna ka hadlaya. Waan lahaa Somaliland haddan haysato oo waan islahaa dad fara badan baa kaaga hor iman doona oo Ilaahay baa kuuma daraaday meesha ta waa lagu baacsan doonaa oo kolleyba halkii bay Soomaali weyn la soo taagan yihiin iyo dad Soomaaliyeed baynu nahay iyo isku af baynu nahay iyo isku waxan baynu nahay aan islahaa. Waxaan ogaaday dadka reer Somaliland in waaqicoodu kordhay iyo maskaxdoodu inay kordhay oo Ilaahayba kuuma daraade eh waxa weeyaan dantooda ay maanta fiirsanayaan ay eeganayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Maanta waxaad taagantihiin meel wanaagsan. Haddaynu danteenna saa u garannana, beri horena halka aynu fadhina ka kicina. Sheekadii aynu meelaha kan la meeraysan jirnay iyo Ilaahayba kuma daraade waxa weeyaan muxubadii inagu jirtay maanta ina dhulka inaga taal bay u muuqata. Waxaana dhulka inaga soo dhigay ninka nolosha inoo qurida aynu walaalkeen moodin. Qodobka halkaana kaga imaato, Somaliland maanta waxay taagan tahay heerkii ugu wanaagsanayd, waxayna taagan tahay waddadii ugu fiicnayd. Waxaan arkaya ayaamihii dagaalka Laascaanood inagu bilaabmay ee halkaa aynu ka soo baxnay aynu halka iyo oognimay, niman halkaa Xamar ka hadlayo dadkooda ugu waaweyna saxaafadooda iyo abwaanadooda iyo waxooduba wayna saarnaayeen. Qolyaha qaar baa lahaa 3 sannadood baanu idiin tirinaynaa, 3 sannadood baa ku burburaysa. Maantana iyagii baa la taagan Somaliland aqoonsigeedii hal shuruud baa ku xidhan. Bal haddaba fiirsada, shalay baa idinku lahaa aqoonsigeeni hal shuruud baa maanta gebigeedaba ku odanba, bulunbul kuma oodna. Halkaa shuruud haddaynu ka gudubno, waxaad arki doontaa waarigii idinku lahaa inagoo dal madax bannaana oo Afrikana kusoo korodhnay, adduunkana kusoo korodhnay. Ilaahay kuma daraado kuma samadiido. Dad fara badan baa igu taageeray, waa ku mahadsantihi. Maanta cadowgii Somaliland labay u kala jabeen.
In aamusan oo afkaa laba liira saaratay oo iyadu tooda u yaaban oo Ilaahay kuma daraado oo kuma samadiidee uurkaana ka ooyaya afkana ka qaylin karin, iyo qolo isdhiibtay oo runta sheegto oo si waryaalahayn Somaliland intaynu haysan karaynay haysanay, intaynu xaasidi karaynay xaasidnay, intaynu ku maraan karaynay ku maraanay, intaynu macdanteenna iyo waxa weeyaan dhulkeenna bixin karaynay bixinay. Maanta isma hortaagi karo. Waa la kala tegey qolo leh oo iyadu si toosa isu dhiibtay oo runta iyo waaqica qaadatay, iyo qolo iyaduna waxa weeyaan waaqicana la socota, uurkaana ka ooyaya afkaana ka dhawaaqi karin. Intaasay u kala jabeen. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland adduunku siduu qaadaa dhigaya waa la socotaan. Wasiirkeena arrimaha dibadda wuxuu yidhi: annagana lalama soo hadlin, waxaana lagama ogeysiin nimankaa laleeyahay Ilaahay kuma daraaday qaabila. Sidoo kale Suudaan saasay tiri. Soomaaliyadaa fashilantay, ganafka u daruurtay oo aan cid Ilaahay abuurtoo doonaysa aanay maanta jirin. Keligaa tole waxaa ku maran meel ay ahaa Turkiga iyo Masar. Intaa meel u dhaafsiisan oo maanta haysataa ma jiro. Xataa reer barigan ama China ha ahaado ama waxa weeyaan cid kale ha ahaatee ayaan danba ka lahayn, dan weyn ka lahayn. Taasi waa taa iyadu ganafka iyo gaashaanka u daruurtay. Somaliland waxay tahay: annagana lagalama soo hadlin, nalamana ogeysin. Halka iyo Suudaanna maanta sidii oo kaleete. Haddaba arrintaa iyada saacadihii ugu dambeeyey adduunka qaadaadhigayay, wargeysyada adduunka oo dhan ayaa qaadaadhigaya, saxaafadda. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira? Mid baan idiin sheegaya. Horta marka hore la doonayo in wax la hirgeliyo, waddooyinkeeda iyo farsamooyinkeeda loo sii maraa, dadkaa lagu soo dhex tuuraa si markaa loo falanqeeyo waxa weeyaan xaaladaha iyo xiisaduhu cirka u maraan, la wado, la falanqeeyo, la wado, la wado, la wado. Marka ugu dambeeya waxay noqonaysaa shay caadiya bay noqonaysaa. Haddii lasoo hadal qaado layaa halkaasaa cid loo raraya, iyo haddii lasoo hadal qaado layaa Somaliland baa la aqoonsanaya, waxay noqon doontaa xaalad iska caadi ah oo qof waliba aqbalo, uu ogolaado. Waxaa la yidhi beenta haddii la sheego, la sheego, la sheego, la sheego, run bay u egaataa, run bay noqotaa. Beenaha qaar baa rumooba saa loo sheegayo, loo soo celcelinayo, dadku markay wada aaminaan run bay noqotaa. Waxaa ka mid oo berigii hore la aaminsanaa, waxaa jira wax la yahaa geedismaris. Qofku saasuu qorisu marinaya, waraabuu noqonaya. Adduunka me wax Soomaaliya aan ahayn oo ka sheekeeyo weligay maarag, laakiin Soomaalidu way aamintay in qofku waraabe noqdo, sia weliba beelaha Soomaaliyeed qaar ka mida la saari jiray. Markaa beenaha laftigooda qaar baa rumooba marka lagu celceliyo. Mid kalena waa jirtaa, wargeysyada adduunka waxaa loogu soo celcelinayaa waa wax hortay waxa weeyaan balaynkeedii la hayo, waa wax dabadeedii la hayo. Somalilandna waa la aqoonsanaya. Halkana intaasoo jeer baan idinka idhi, waddadeedii baanaynu haynaa, waqti yarina waa inoo har. Ilaahay idinma daraado, jambiyada iyo dhigaha sii xajista. Ninkii halkan oo kale ku toobad seega, ku aakhira seega, sida nimanka halkaa maanta waxa weeyaan shaarka loo soo gashaday ee layidhi waxayse si Khaatuma la yidhahdaa waa laydin dhisaya, ee maanta waxa weeyaan halkii ugu dambeysay ku dabamaray barwaaqadii iyo khayrkii iyo nimcadii oo soo dhow dabamarteeyey oo kale aad ku Khaatimo seegaysa. Midna waa jirtaa weliba hadda ay ugu fiicanta oo nimankaa Khaatimo seegay, nimanku jidka weydaariyeen iyo waddada saxan iminkay ugu wanaagsanto. Hadeer bay Somalilandna wax la qaybsan karaan, waxna la dhigan karaan, shuruudana keeni karaan. Ilaahay baa kuma daraaday, waxna la qaybsan karaan nimanka. Iyadana weli toobadii waa idiin furanta, waa idin leh. Maamul goboleedkii la sheegayo wixii beenooba waa aragtaan, futaday leedahay baa aragtaan, siday u socotay baa aragtaan. Niman yahow, waxa weeyaan dalkiina iyo dadkiina wax la qaybsaday kaasaa ka mid tihiin la aqoonsanayo. Idinka intaasaan idinkaga tegaya, mawduucu idinkuma soconba. Reer Somaliland waxaa leeyahay horta waa ammaanantihiin oo waa idin ammaanaya, boqolaal jeer baan maanta idin ammaanaya. Haddaaba dantiinii garateen, haddaaba ogaateen dhinaca laydinka jiro, haddaaba ogaateen waxa weeyaan ninkaa maanta walaashanaysa inaanu walaalkiin ahayn, haddaa ogaateen in laysku danaysanayo, haddaa ogaateen dantiina inay 60kii seegteen, haddaa ogaateen markaa la soo noqoteen 91kii ilaa iyo waktigan in laydinku maran yahay, haddaa maanta dantiina garateen oo intii ka horreysay walaashanayseen, waa idinku ammaanaya. Waxaana taagantihiin waddadii ugu fiicnayd, waana layna aqoonsanayaa. Berri ka maalin baad arki doontaa kaasoo isagu inoo baahan, kaa aynu leenahay war walaalow, 60kii waxaanu kula nimi inaanu kugu walaashanay baanu doonayna ee kugu maraa, isagoo adiga garhkaa iyo gondaha ku hayaa arki doontaa. Halkaa iyo Soomaaliya adduunkii oo dhan baa kasii jeeda oo iskaga tegey, waa laga quustay, meel fashilantay bay noqotay, faashil bay noqotay. Halkaa iyo meesha la yidhahdo Jabuuti, iyadana reer galbeed oo dhan baa kasoo jeeda, oo nimankii halkaa iyo China ahaa ayaa dhaqaalihii iyo hantidii ugu badnayd ee waxa weeyaan daymeed ku yeeshay. Waxaa la yidhi saldhigyada reer galbeedku ku leeyihiin baanu doonayna. Dayntii markay iska bixin kari waaye, waxay dhahaan halkaa maaragta, halkaasaan rabnaa.
Waxa weeyaan halkaa reer galbeed oo dhan baa kasoo jeeda. Bogcaddaas Somaliland bay usoo jeedaan. Saldhigyadii halka iyo Jabuuti waxaa la doonayaa halka iyo Berbere iyo nawaaxiga ah xeebtaa aynu leenahay in lagu taxo, oo Ilaahayba kuma daraaday uu ka soo guro meesha la yidhaahdo halka iyo Jabuuti, in loo soo guro Somaliland, in reer bariga halkaas soo degay reer galbeedku halkan ka challenge gareeya. Qodobkaa isaga waa inaad fahantaan. Dagaalku wuxuu inagaga bilaabmay markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, halka iyo Maraykanka uu tegey. Markii halkaa saldhigga loo soo saxeexayay waxa weeyaan Maraykanka, halkaa iyo Berbere iyo agagaarkeeda markii laga siinayay saldhigga ayuu dagaalkaasi nagu bilaabmay. Ilhaan Cumar waa tii halkaas soo carartay, halkii iyo Garowe ka soo degtay. Lacagtii ugu badnayd waa tii halkaa lagu fangareeyey. Dagaalku waa kii bari nagaga bilaabmay. Sidoo kale waa tii dabriidka halkan loo ballansanaa. Amuurahaas oo dhan waa la socotaa. Hase ahaatee yeelkadeeda, iyadoo bari dagaal nagaga furmay, iyadoo waxa weeyaan aanu Sool bari oo dhan ka soo baxnay, ayaa haddana Somaliland aanay waxba ka nusqaamin. Midhihii horeynu soo beerannay ayaynu hadeer tola jaqaynaa. Madaxweynaha iminka ina haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nin diblomaasi ah, oo hadda ayoo kale waynu dabaaldegi jiray. Dabaaldeguna wax badan buu inaga xuman jiray. Niman yahow, dabaaldegi waayo waxa weeyaan hoostiisa wax ka wata oo ka cibro qaatay oo ka tusaale bartay halka iyo meeshii waxa weeyaan halka iyo Etoobiya heshiiskaa loo soo galay MOU-ga ahaa ee cadaadiska badan ee diblomaasiyadda laynagu saaray. Waxa weeyaan hoostiisaasuu wax ka wata. Iskuma qayliyo, durbaan ma tunto, ma qaylqaylsho, hawshiisaa hoose xaggaa hoose wax ka gumaadaya uu ka goynaya. Madaxweynihii hore ee waxa weeyaan Somaliland isaguna wax badan buu soo dhiraandhiriyey. Ilaahay waa kuma daraaday, bar wanaagsan baynu taaganahay. Waa layna aqoonsanaya, aqoonsigeenii bulunbul kuma oodna. Haddii hal shuruudu ku xidhantay, hadday laba ku xidhantaba, waa midaynu maanta madaxa u dhigan karno. Waxaan u baahanay inaynu danteenna raacano. Waxaynu u baahanay wax allaale iyo wixii inoo dana inaynu ku tallaabsano, inaynaan Soomaalinimo u eegin, inaynaan Warsame Cigaal u eegin, inaynaan Faarax u eegin, inaynu danteenna inagu raacano. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin inaad wax fahanteen. Waa idinku ammaanaya, boqolaal jeer baa idinku ammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.